Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee sharciyadiisa lagu muransan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay qadka telefoonka ku wada hadlay, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed iyo wariyaasha ugu caansan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo waayadii dambe khilaaf aada u xoogan uu ka dhexeeyey, ay qadka telefoonka ku wada yeesheen wadahadal kooban oo ay kaga wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa xaaladda ka dhex jirta labadooda iyo khilaafka dhiigga ku daatay ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dhexeeya. Wadahadalladan ayaa la sheegay inuu fududeeyey taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji, oo maalmihii lasoo dhaafay, sida la sheegay, safar qarsoodi ah ku joogay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, islamarkaana isku howlay inuu u kala dab qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland ee dowladda federaalku ay diiday dib u doorashadiisa. Nuuraddiin Xaaji ayaa la sheegay wadahadallo maalmo socday kadib inuu ku guuleystay inuu wada hadashiiyo hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamay ugu dambeyn xalay labada hogaamiye inay ku wada hadleen qadka telefoonka oo ay iska wareysteen sida ay suurtagal ku tahay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, islamarkaana ay dhammeeyaan khilaafka muddada soo jiitamayey ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaa kala tegay kadib markii Axmed Madoobe uu isaga baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku laabtay Kismaayo uuna qabsaday doorasho dadban, taasoo dowladda federaalku ay si adag uga hortimid. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa xilligaasi ku dooday in muddo kororsi uusan aqbali doonin, islamarkaana dalka uusan u horseedi karin inuu ku yimaado dib u dhac, sida uu hadalka u yidhi. Hase yeeshee dowladda federaalku dhankeeda waxay ku adkeysatay inaanay aqbalayn doorasho dadban oo ay dalka ku hogaaminayso inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasoo labada dhinac iska hor keentay. Axmed Madoobe ayaa isku doortay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaas oo la sheegay in dowladda federaalku ay iyana diiday qorshihiisa, waxaana ka dhashay in dowladda federaalku ay ciidan fara badan u dirto deegaanka la yidhaahdo Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayona dhanka koofureed kaga beegan. Ciidankii dowladda ee ay hogaaminayeen kuwa Gorgor iyo Haramcad ee halkaasi degay ayaa waxa ay dagaal xooggan la galeen ciidanka maamulka Jubbaland, taasoo ugu dambeynna horseeday in ciidankii dowladda qaarkood ay iska dhiibaan dalka Kenya, taasoo la sheegay inay ceeb weyn u horseeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dagaalkaasi guul weyn ka gaaray, isagoo qaar ka mid ah ciidamadii uu qabtana maxaabiis ahaan uga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markii hubkii uu ka reebtay. Intaas wixii ka dambeeyey khilaafka labada dhinac waxa uu noqday mid sii xoogeystay. Dowladda federaalkuna waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fooshay sidii Axmed Madoobe loo dhaafin lahaa maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe dhankiisana waxa waday dadaallo xoogan oo isaga difaacayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana suurto gashay in ugu dambeyn haatan la leeyahay labada dhinac wadahadal ayaa u furmaya. Dhinaca kalena, maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland waxaa ka taagneed xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe, kadib markii dowladdu halkaasi ay u dirtay ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha xasilinta gobolka Gedo, ahna taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaal maalmo socday oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dad shacaba. Dagaalkaasi kadib waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay Beled Xaawo ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Hase yeeshee waxaa haatan warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidanka Jubbaland oo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Suuftu, oo ah xadka ay wadaagaan Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, haatan halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, iyagoo garabsanaya ciidamo Etoobiyaan ah oo taageero siinaya maamulka Axmed Madoobe. Wadahadalladan cusub ee haatan bilowday ee garwadeenka ka yahay taliyaha nabad sugidda ama taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dad badani ay ku dhinteen dagaalo gacanka hadal ah oo ka dhacay gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo oo u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo horey uga hadlay dowladda Axmed Madoobe oo horey uga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ugu dambeynta uu guuleysan doono, islamarkaana ay dhankiisu howsha u dhammaan doonto, halka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi isna ka hadlana uu sheegay inay tahay waxaan suurtagal ahayn Axmed Madoobe inuu sii joogo Jubbaland muddo ka badan 13 sano oo deegaankaasi uu maamulayay.
Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada, cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.